Qof kasta hadduu $10 bixiyo, markaskana way ka badanaysaaba lacagta. Qofka ku daawanaya amayna dhegaysanaya ayna arkaya, $10 keliya haynoo dira, markaska gebigiisa wuu dhismaya. Xataa $1 ha dheeraysiini, $10 oo keliya marka daawato muuqaalka noo dir.
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa uun in laga soo qayb qaato khayrkan. Weliba culimada waxay qorsheeyeen in $10 oo keliya, bal qof kasta oo Soomaaliyeed inuu $10 oo keliya ka soo qayb qaato.
Waa in tiro fara badani ay wax yaryar isku darto. Marka halkan runtii culimada gacanta ku haysa waxay bilaabeen olole aan filayo inuu aad u qurux badan doono, oo ah $10 oo keliya in qofku uu bixiyo. Marka haddii boqolaal qof.
Halkan aanu ku sugannahay waxa weeyaan xarunta markiiska Alnajaashiy iyo weliba masaajidka. Masaajidkan iyo markiiskani waxaa loogu talagalay in ay yimaadaan oo ay wax ka bartaan dhallinyaro kala duwan oo ka iman doona meel kasta oo ay Soomaalidu degtaba. Haddaba maadaama maanta la kicinayo, waxaa loo baahan yahay in guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba ay ka qayb qaataan dhismihiisa. Cid kasta uu u furayey, haddii aad jeceshahay inaad sadaqad ka bixiso waalidkaaga iyo haddii aad jeceshahay inaad sadaqad ka bixiso naftaada, halkani aad bay ku anfici doontaa. Waxay soo saari doontaa boqolaal ardaya, kumanaan ardaya oo shareecada Islaamka bartay ayaa halkani soo saari doontaa. Waageeg daawadayaal, wufuud kala duwan ayaa markiiska joogta oo uga timid Hargeysa, uga timid meelo fara badan si ay bulshada u tusaan halkan shaqada ka socota. Waxaa ka mid ah wufuudda socotay Hargeysa ka timid guddoomiyaha telefishinka MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Elig, oo isagu maxay shaqadiisii bilaabay. Guddoomiye, baahida ugu weyn ee halkan taallaa waa maxay?
Waa in ardayda dhallinyarada ah ee u baahan inay culimada noqdaan ee diinta Islaamka ay bartaan, dadkana sii baraan, meesha ay wax ku baran lahaayeen bulshadu la dhisto oo meel kastoo ay joogaan wax ku darsadaan.
Waay, maadaama markiiskani ay leedahay dee bulshadii iyo arday fara badan oo deegaano fara badan ka iman doonaan, culimaduna ay qorsheeyeen $10, macnaheeduba waxa weeyaan un $10-kaa bixi mise waa wixii kasta oo maxay kugu soo hagaaga bixi?
Qof kasta hadduu $10 bixiyo, markaskana way ka badanaysaaba lacagta. Qofka ku daawanaya amayna dhegaysanaya ayna arkaya, $10 keliya haynoo dira, markaska gebigiisa wuu dhismaya. Xataa $1 ha dheeraysiini, $10 oo keliya marka daawato muuqaalka noo dir.
Adiga macno noocooyay ku samaynaysaa markiiskan iyo macadkan oo dibadada loo taagayo masaajidkan oo maanta la binaynayo oo soo saari doona arday xafidsan Ilahay kitaabkiisa iyo sidoo kale maxay ahaydeen shareecada Islaamka, inaad qaado kaaryoonkan oo aad sibir ku riixdo?
Mustafa horta.
Wallahi Mustafa walaal, halkan khayr weyn baa ka socdaa. Saddex wax oo isku xidhan ama isku waxaa loogu talagalay horta meesha inay soo saarto jiil diintii Islaamka si fiican u bartay, qur-aankii xifdisan. Weliba waxaas oo dhan waxay ku baranayaan si bilaasha. Way seexanayaan halkan, cuntay ku leeyihiin, hoygii ay degi lahaayeen iyo dhammaan wixii oo dhan buu ka kooban yahay. Marka dhammaan deegaanka Soomaalida iyo dhulka kale ee ay Soomaalidu degtaba way ka iman karaan bay dhahdeen ardaydu, si bilaasha baana wax ku baranayaan. Waa khayr weyn. Dee bulshada Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa uun in laga soo qayb qaato khayrkan. Weliba culimada waxay qorsheeyeen in $10 oo keliya, bal qof kasta oo Soomaaliyeed inuu $10 oo keliya ka soo qayb qaato. Bartamaha magaalada Jigjigay ku taallaa. Dee khayr badan baynu rajaynaynaa.
Khayr badan baynu rajaynayna.
Xaruntani saanin badan ba sharaxay, waa xarun fii sabiilillaahi loogu talagalay, Ilaahay dartii baa loogu talagalay ubadka iyo dadkan soo kacaya in wax lagu baro oo ay culimmadii bedelaan, culimmadii inay bedelaan. Jiilba jiil buu kicinayaa. Culimmadii hore dadaashay, in culimo ka dambaysa lasoo saaro oo goob loo diyaariyo, gaar ahaan kuwa danyarta iyo agoomaha iyagoon awoodi karaynin inay meel kale u sadcaalaan oo cilmi u doontaan, in loo diyaariyo xarun ay u hoyanayaan oo cuntadii ka helayaan oo cilmigii ka helayaan oo dacwaddii ka helayaan, hadhowna deegaanadoodii iyo meeshay ka yimaadeen ay dacwaddii Islaamka ka faafinayaan. Ujeeddada xaruntan ay doonaysa inay gudataa waa taa. Waa xaruntaa ballaadhan, saddexda dhisme ka kooban. Saddexda dhisme way isu adeegayaan. Waa goobtii lagu cibaadaysanayay oo iyaga aan u gaar ahayne.
Dee magaalada oo dhan ay ku tukan karayso, khayrkii faraha badnaa ee masaajidda lagu yaqaana ay ka baxayso. Dhismayaasha kalena waxay u adeegayaan wixii ay u baahnaayeen ardaydeena, haddii ay jiif noqoto, hadday cunto noqoto, hadday meel ay dharka ku maydhaan ay noqdaan, wixii qof bilaadan ugu baahnaa ayaa loo diyaarinaya. Dhismaha waxaa kasii hawl badnaan doona oo iyadana Alle uu fudaydin doonaa sidii loo sii wadi lahaa ee cuntadooda loogu tawfiirin lahaa. Marka ummaddu waxay u baahan tahay in wax loo qabto oo diintooda iyo adduunyadooda loo hagaajiyo. Dadka kala duwan ee bulshada, qof kastaaba meesha ku jirana, intay gacmaha isqabsadaan inay ummaddii ay meel fiican gaarsiiyaan.
Doctor, dabcan waxaad wax ku soo baratay waddanka Sacuudi Carabiya, si bilaashana waxbaad soo baratay. Ardaygu marka uu maxay ahayd meel bilaasha oo aan waxba laga qaadanin wax ku baranayo iyo marka meel lacag laga doonayo oo lacag laga sugayo wax ku baranayo, ayuu muu si niyadla u dhigan karaa wax?
Insha Allah, Mustafa, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Run ahaantii anigu waxbarasho bilaash baan kusoo bartay. Waxaa la ii kulmiyey ta aan imika doonaya inaan anigu sameeyo, oo ah ardaygii inaanu ka warwarin cuntadiisii, inaanu ka warwarin hoygiisii, inuu helo bii'a cilmiyeed. Wuxuu dareemayaa markaa ardayga waqti yaroo kooban buu wax ku helayaa, faraaq buu helayaa, maadaama wax warwar ku keena aanay jirin oo wixiiba loo kafaalo qaatay. Waxay noqonaysaa meel qofku si degdega ugu koro oo cilmigiisa ugu koro. Waxay ka duwan tahay meesha qofkuu ka fakaraya lacagtii fiiga la bixinayay, meeshii uu degayay, cuntadii. Bulshadeennuna waxay u badan tahay bulsho saboola oo aan waxba haysan. Marka wax laisbarbar dhigi karayo ma aha. Ta kale, ka dhigayo laftiisu wuxuu dareemayaa juhdigiisii iyo cad cilmigiisii iyo wakhtigiisii iyo maalkiisiiba inuu bixiyey, Ilaahay dartiina uu bixiyey, wax kaga soo noqdana aanu doonaynin oo ama aanu diyaar u ahayn. Marka xidhiidhka ka dhaxaynaya isaga iyo ardayga waxay noqonayaan xidhiidh ah Ilaahay dartii, baynamaa haddii maal uu ka doonayo, xidhiidhka ka dhexaynaya waxay noqonayaan inuu dee lacagtii ardayga hadduu lacagtii habsaamo, meeshii laga eriyo. Marka laba la isbarbar dhigi karayo marnaba ma aha.
Aad iyo aad. Halkani way dhismi doontaa, laakiin adiga iyo fursadaada in aad ka soo qayb qaadato oo aad goobtani dhaqaalaha keento. Way dhismaysaa oo maxay way taagmi doontaa, laakiin adigu dhaqaalahaaga kaga qayb qaada baynu leenahay iyo wixii aad awoodayso.
Iyo $10 iyo wixii ka badan. $10-ka waxay tahay falsafadda ku jirtaa waxa weeye baaqa $10-ka loo jeedinaya in loo sameeyo platform dadka oo dhani ay khayrka ka qayb qaadanayaan. Hadday imika nidhaahdo $10,000, bulshada in $10,000 helaysa waa wax yar, laakiin $10 in badan baa helaysa. Marka khayrkii dadka in la wada gaadhsiiyo, falsafadaasaa ka dambaysa inay.
Walaal Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, runtii halkan waxaa ka dhismaya xarun diimeed ka kooban markas iyo masaajid loogu magac daray Alnajaashi. Runtii waxa uu muhiimad u yeelanayaa gaab muddooyinkan dambe soo baxayey, maadaama oo culimmadii waaweyneyd in badan oo ka mid runtii ay geeriyootay, qaar badanina hadda ay da' yihiin, jiilkii ku xigayna runtii ay maaragtay sii socdaan. Waxaad mooddaa inuu soo baxay jiilkii dhallinyarada soo bixi lahaa marar badan inaanay helin diyaarin. Sidaa awgeed xaruntani waxay noqonaysaa xarun lagu diyaariyo culimada markaa waxa weye mustaqbalka bulshada Soomaalida runtii u soo baxaysa. Marka sidaasuu runtii muhiim ugu yahay, maadaama uu yahay dan guud ama dan caama oo ummaddu ay wada leedahay. Weliba danta guud marka ay diin ku saabsantahay way ka muhiimsan tahay marka danta guud ee adduunye ay tahay. Marka maadaama dan guud oo la wada leeyahay ay tahay, runtii waxaan isleeyahay ummaddana waa u muhiim in qof walibana uu wax ku darsado oo uu qayb ka noqdaana waa muhiim.
Xamso, maadaama aad kusoo dhex jiraysay badanna aad ahayd dadyowga samafalka iyo arrimaha ka shaqeeya, sidee baad is odhan lahayd ee ugu fudud ee maanta intaa maxay ahayd qabyada ee taalla ay bulshadu ay uga qayb qaadan kartaa?
Walaal, waxaan isleeyahay bulshadeennu runtii waddada aad khayrka u jecel. Marka masaajid iyo markas iyo waddo iyo madrasad iyo hawl khayr marka loo sheego, aad bay runtii ugu nugul yihiin oo marka ay uga qayb qaataan. Waxaanan isleeyahay waxaynu baahi weyn u qabnaa istaraatiijiyadaha aynu dadka markaa waxa weeyaan khayrka uga qayb gelinayno. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaade, in aynu fudaydinaana waa muhiim. Marka halkii awal hore 1000 $1000, 2,000 oo dollar, $10,000 oo dadka la weydiin jiray, oo laga yaabo dee bulshada badankeeduba inaanay awoodeyn, waxaan isleeyahay waxay yidhahdaan "Inama aljibaalu min alxasa", buuruhu waa qururux isu tegey. Marka haddii wax yar yaroo kookooban la isku daro, waxaa laga yaabaa in wax weyn ay inoo tarto oo aynu kaga maaranno hay-adaha, aynu kaga maaranno.